Waxay tiri gurigiyaa imaaday. Markii gurigii aan imaaday, waaba ninkii dharkiisii oonba oolin. Dharkaygiyaan fiiriyey, way yaalin. Dharkiisiyaan meel walba ay ku jireen baare, hal shay kama yaalay tiri. Wax walbo ama shay walba oo guriga ka yaalay waa ka maqan yihiin. Waa aan fariirayay tiri, waa yaabay. Waxa dharkiisa aruursada, dharkaagana aan aruursan maxay tahay? Gabaraa marka guriga isla deganeynay tiri. Gabadhiyaan weydiiyey, "Heblaayooy, maanta gurigeena matuuga abaayo soo galay?" "Maya, maxaa aragtay?" "Abaayo, dharkii xaajigeygaan bale ahee." Markaas tiri, "Maya abaa, anaaba joogay, wax ma soo gelin." Asagiyaan wacayay tiri, "Hebelow, dharkaagii guriga ma yaaliinisay, wuxuu jiraan?" Intuu igu qoslay ii dhoola cadeeyey oo wuxuu yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan wado waa qiso xanuun badan, waana qiso gabar yar ku dhacday. Gabadhaana waxay naga rabtaa duco. Arrin uu ku dhigay qof ay nolol la wadaagtay ayaa shoog gelisay oo inuu aad u qiyaamay ah. Marka qisada inta aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan baafin idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa, maamo ka mid ah dadka janalkayga ku xiran ayaa qof saaxiibadeed ahayd baafinaysa. Marka in badanay iga codsatay baafintii inaa qortid iyo wax badan ay kaa qaadanee. Caawa ayuu Ilaahay ii suurtageliyay inaan baafiyo. Waxaan idinka codsanayaa, muuqaal walbo qeyb ayaan kasoo geli doonaa, ilaa saddex muuqaal, in aad u sheergaraysaan si ay u hesho qofka ay baafinayso. Maamada baafinayso qofka ama gabadha baafinayso waxaa lagu magacaabaa Xabiibo Axmed Salaad. Xabiibo Axmed Salaad. Xabiibo waxa ay baafinaysaa Ismahaan Ismaaciil Maxamed Yare. Waxa ay tiri qabiilkeedu, ilaan qabiilaha laysku gartaaye, waa Dhulbahante, Naaleeye Axmed ayay kasii tahay. Waxaa isuukanya war dambeysayay tiri qabtii markii ay dhaceysay 1988-dii. Waxaan isla deganeynay tiri xaafadda Juungal ee magaalada Muqdisho. Qabtii markii ay dhacdo kadib ayay Juungal ka guureenay tiri, waxayna u guureen xaafadda Fagax. Kabacdi waxaa la ii sheegayay tiri in ay gashay Carabaha. Aan idinkugu celiyo, Xabiibe Axmed Salaad waxay baafinaysaa Ismahaan Ismaaciil Maxamed Yare, Dhulbahante ah, weliba Naaleeye Axmed kasii ah. Sanadku markuu ahaa 1988-dii waxay isla deganaayeen xaafadda Jungal. Kabacdi waxay usoo guureen gabadha ay baafinayso Fagax. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo Carabaha gashay. Waxay tiri 30 sano ayaa kasoo wareegatay tiri, qalbigayga maalin kama aysan bixin. Saaxiibaday nafta noo dhexayso oo walaal ila dhalatay aan ka jeclaa ayay ii ahayd. Haddii ay magacayga maqlayso, ha ila soo xiriirto. Aniga ayaad ila soo xiriiri kartaa, aniga ayaana kula soo yani kula sii xiriirsiinaya. Carabaha ayaa iigu wardambeysay tiri ayadoo gashay, darteedaa lacaga badan xataa la iiga cunay. Saaxiibaday nafta noo dhexayso ayay ahayd. Marka haddii ay imaqlayso Ismahaan Ismaaciil Maxamed Yare oo Dhulbahanta ah, Naaleeye Axmedna kasii ah, fadlan waxaa ku baafinaysa Xabiibo Axmed Salaad. Sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir si aan kuugu xiro. Waana mahadsantihiin. In badana iga soo codsatay maamada inaan u baafiyo, waajibna waaye. Janalkan qof walba wixii markaasi macquula inaa ugu suubiyo walaalahay waa uga faa'iideynaya. Idinkaba waqtigiina isiisiin, dee waxawaaye adduunkaa walaal lagu yahay. Haddii aan u gudagala marka qisada aan maanta idiin wado, inaa u sheergaraysiina waa idinka rajeynaa si muuqaalka uu dad badan u gaaro oo ay u hesho qofkay baafinayso. Haddii aan u guda, sorry, haddii aan u gudagala marka sheekada ama qisada aan noo wado ama gabadha abaaye ah ee naga rabto in aan usoo duceyno, waxay tiri gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maymuun. Waxaan jiraayay tiri, ama qisadaydu markii ay dhaceysay aan jirayay tiri 20 sano ayaan ku dhawaayay tiri. Gabadh dhalinyaro ah ayaan iska ahaayay tiri. Waxaan ku noolaayay tiri Dalkaygii hooyo. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in aan yacni nin uu iisoo jeediyey aniga aan aqaano in uu ibaraayo nin asaga uu yaqaano oo wadamadan Afrika qaybo ka mid ah ku nool, shaqaystana. Waxaan ku iriyay tiri wax probleena maleh. Wiilkii ama ninkii wuxuu igu xirayay tiri ninkii uu idhahay waa ku baraa. Wuxuu igu sheekeeyey tiri ninku inuu yahay nin guurdoon ah oo mustaqbal rabo. Waan isbaranayay tiri 3 bilood waxaan dhammayn adugu ama aanan ka badnayn ayaan sheekaysanay. Kabacdi wuxuu idhahay magaalada Muqdishoa imaanaya, waa aqalgelaynaa, saas u ogow, iskuna sii diyaari. Okay ayaan iriyay tiri, faamilkaygaa u keenayay tiri. Barasho kadib sidii ayaan anigii asagii ku aqalgalnayay tiri. Wuxuu ila joogayay tiri muddo aanan ka badnayn bil miyaa mise 2 bil. Kabacdi waxay tiri markii safarkii uu ku noqon lahaa Afrikadan ayuu ka shaqaystaa dhexe, ayaa waxaa dhacday in aniga habeen habeenada ka mid ah aan gabdho asagay wax isku yihiin inta isdagaalnay aan xabsi galay. Isagana markaas safarkiisi uu yahay xabsigii waxay tiri ayaana la geeyey, xabsiyaan galay. Kabacdi damiinaa nagula soo daayey. Adigu ninkii kadib waxay tiri sidii ayuu ku baxay safarkiisii. Markii uu baxay kadib wuxuu ii bilaabayay tiri oo ani isaguna mustaqbal wadaagno, meel wada degnay oo aroos iyo wax uu ii dhigay uu isfahanay, uu laabtay. Markuu laabtayay tiri ayuu wuxuu dhahay biil waxaan kuu soo dirayaa bilna $50, bilna $80. Waxaan ku iriyay tiri macquul ma ahan waxaasna, biil ma ahan, aniga gabar hadda la qabo marwo noqotaan ahay, qaaraanaa la iga rabaa, shoobinaa u baaha karaa, war waxaan dhaqaale ma ahee, nin yahow nin dee naag qabo, nin shaqaystaa taa, xoolan Ilaahay wuu ku siiyee, si sharaf la iisoo biilo. Waxay tiri wuu ka meemeeray. Markii dambe hooyadayaa u sheegay. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaarayay tiri in uu lacagta badinaynin oo intaas uu iisoo diraayo, meeshii $50 ahayd $80 uu ka dhigayo, bilna $80, bilna $100, adigu lacag kala yar inuu bilna intaan soo diraayo, bilna intaan soo diraayo. Waa ku qasbanaadayay tiri. Markii marka waxay tiri uu baxayey ayuu wuxuu dhahay aqalka hooyadaa gurigeeda, guriga hooyadaa geyso. Markaasaa waxaan ku iri tiri guriga hooyada meelaan ka dhiga ma heeye, walaala macaanoo guri ii kirey, guri kuuma kirey kari, mana awoodi guriga hooyada alaabtaan u raro, maana u raranay tiri. Wuxuu yiri dad eheladeyda ah aan siinaa oo alaabta anigaa maareynaya. Markii dambe waxay tiri waxaan ogaaday inuu qofna siine, malaha saa xaraashtay, balme iska aruursato ayadoo xaraashato maskiinsanaa. Waxay tiri kadib ninkan biilkaas biyobiyootiga uu iisoo diraayo waxaan ku gaarayay tiri 2 sano oo kaamil ah inuu iga maqnaado. Dan waxay tiri markuu 2 sano iga maqnaa oo aan leeyahay imaaw walaalow, bil iyo waxaan ka badnayn ama 2 bilaa ila nooleede, madaxeygina adaa haysatid, biilna kuguma haystee, walaalow imaaw. 2 sano kabacdii wuxuu dhahayay tiri lacag aan sas u badnayn inta iisoo diray hal qol noo kirey. Waa idab darantaan eriyay tiri lacagta markaa gacanta ku dhigay, war hal qol waxa aan kireynayo ma lehee, lacag fiican iyo guri fiican ba ideji. Adigu waxay tiri hooyaday ayaa markii dambe sheekadii soo dhex gashay. Waxay tiri ninka saan u dhaqmaayo kamaba helin, lacagtaada hayso, hadduu kibrana meherkaagi waa waqalaas. Waxaan ku iriyay tiri intaasaa guriga hooyaday kugula noolaa, maanta aa imaanaysidna ma waxaa ii keentay sheeko ah intaan yartaa ama lacagtaan yartaa, maxaa la dhahaa, ama lacagtaan yartaa guriga hal qol noogu kireey, waraxaas mustaqbal uma aqaanin, lacag fiican soo dir. Adigu markii dambe lacag aan laba qol ku kireeyo alaabna aan ku dhigto ayuu soo dirayay tiri. Wuu imaadayay tiri. Markii uu imaadayay tiri ninkii aan ka sugaayay tiri wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo adduunyo, waa nin waxay tiri magaalada wareeg uu aado, subaxii guriga ka baxayay tiri, habeenkii saqd wuxuu kuu imaanaa, farxad kuma haystay tiri, nolol yacni maanta mustaqbal qurux badana kuma haysto. Waa aan xanuunsadayay tiri, isbitaal igeeyaan eriyay tiri. Kabacdi dan waxaa kusoo xigtayay tiri inaan isdhahay ninkan owna 2 sano kaa maqnaa, hadda haddii uu baxana sanado badan uu kaasii maqnaanaye, awlaad inuu Ilaahay kaaga reebo isku day, ilaan mustaqbalkaagii hadda waaba waa weysay. Adigu waxay tiri isbitaal igeeyaan iri, isbitaal isaga uu yaqaano loo igeeyaayay tiri. Haddana isbitaal igeey, miduu yaqaano loo igeeyaa. War ani isbitaal hebelaa yacni aan jeclahay inaa igeysid, maa igeysid? Maya, isbitaalka ani ku geeyaa fiican. Adigu markii dambe ani waxaa isugu dhacnay tiri oo isagoo hor imaanay isbitaalkii. Waxaa noo bilaabatay tiri haddana ninkii uu bilaabay Inuusan hooyaday salaamin aslanna uula. Hooyaday waxay tiri nin u wanaagsan ama nin u fiican ama waalidnimo ku ixtiraamuusan ahayn. Hooyaday waxay tiri maandhay dhaqay agteydana ha keenin, Allaha kuu barakeeyo. Waxaa eriyay tiri, war hooyo soo raaligeli, adaaba sheegaysa, dhaguu iska xiraayay tiri. Asagii hooyo raaligelin maalin maalmaha ka mid ah gurigii hooyo tagay, abtigayuu ku salaamayo imaaday wejikaamaliya camal. Habartii uu u xanaaqsaneed ba adaa sheegaysa. Adigu ninkii taas waxaa ku soo xigtay tiri in uu iska noqday nin alisayna baxo, habeenkii xili dambena iska imaado. Kabacdi waxay tiri noloshiisaan ugu sabraayay. Markii dambe waxaan bilaabay guriga hooyada inaan isaga cararo. Wuu isoo sasabaa, guriguu i keenaa. Ani asagu min qof boqolow jiiftaay tiri, anuu fadhiyaan jiifaa, asna qol. Laysma fahmayay tiri, nolol ayada dhan nuuc kalahay noloshii noqotay. Adigu taas waxay ahaataba, isbitaalkii markuu igey waayey oo qarash igu bixi waayey oo ku xanaaqay ayaan walaalkay sheekadii la sheergareeyey tiri. Oo subaxii markuu baxana anigu iska baahanahay tiri ilaa habeenkii, oo marka qaar aan isdagaalnana biilkii asaga uu gacanta ku hay raashinkii yaa, laakiin qudaarihi waxaan ku soo gatay aanan haynin. Walaalkay markaa la sheergareeyay anaa isbitaalkaa baxaa, sidii walaalkay isbitaal igu geeyey tiri. Waa naag la qabo oo ninkeedii lacag ka dhiibeen, lacagtina haysto. War lacag waa haysataa igey markaa dhahana, karyaa karada iyo qaylada iga dhaaf. Kabacdi waxay tiri ani asagoo isfahansanayn oo marba habeenna asagoo qol jiifto, habeenna anigoo qol jiifto, oo noloshii isku fahmi la'nahay, oo waxay tiri habeenada qaar guriga hooyaday ka soo cunteynaayo, ayaa waxaa dhacday tiri maalin anigoo suuqa jira, isaguna magaalada uu jiro, ayuu wuxuu igu yiri tiri, heblaayo, maqaayad hebel aan isugu imaano, aan ka cuntayno, kabacdiyaan gurigeenii aadi doonaa. Markaas anagoo isku xanaaqsan aa subaxii kala tagnayay tiri. Okay ayaan iriyay tiri. Kabacdi maqaayadii ayaan sugayay tiri inaan isugu imaano. Ani marka waxay tiri hooyadaya meel ganacsi iyo dukaan macnaha ku leh, hooyadayaan iska caacaawi jira, hooya aadayay tiri. Ninkan waxay tiri waa aan sugayaa inuu isoo waco, wax isoo wacayaba ma lahay tiri. Telefoonkiisii ayaan wacay, wuu dansan yahay. Waan yaabayay tiri, ninkii balanaaba lahaydeene maxaa dhacay? Adigu saacado kadib aa waxaa dhacdayay tiri inuu telefoonkii ballanta ilan yacni sheeko ama quduuka leeyahay tiri inuu telefoonku shito. War maxaa kugu dhacay? Isbitaal hebelaa marayoo wiilaan saaxiibo ahaynaa ku jirayo, meeshaasaan ku soo daahay, orod guriga iska aad. Saa waxay tiri anoo yaaban oo ninkaana waxay tiri dhowr habeen ani asagoo qofba meeshiisa jiiftay, cara ku jiiftay, oo anigu markaa xaroodana guriga hooyada u laabanayay, oo maalinkaas uu yiri waa heshiineynaa, ani adiga mustaqbalka waa isku fahmaynaa, gabar ii wanaagsanaa tahay, anigaa kaa qaldan, nin fiicanaa iska dhigayaa, xumaanta aan kugu hayo waa kaa joojinayaa, ee aan isugu imaana maqaayadaas. Waaba telefoonkii ninkii igu yiriba markii aqiiran iga qabtay, waxaan soo maray isbitaal hebel. Adigu kabacdi waxay tiri gabadhii saas miyahaa, guriga iska sii aad miyahaa, haye ee maxaa baahi iigu dishay oo maanta dhan iidhehaysa maqaayad hebel aan ku cunaynaa? May, waa ii suurtageli weysee, telefoonka maxaa u dansatay? Waa iga dame, waa ii suurtageli weysee, isbitaalkaasaan ku soo daahay, orod guriga iska aad. Waxay tiri gurigiyaa imaaday. Markii gurigii aan imaaday waaba ninkii dharkiisii oonba oolin. Dharkaygiyaan fiiriyey, way yaalin. Dharkiisiyaan meel walba ay ku jireen baare, hal shay kama yaalay tiri. Wax walbo ama shay walba oo guriga ka yaalay waa ka maqan yihiin. Waa aan fariirayay tiri, waa yaabay. Waxa dharkiisa aruursada dharkaagana aan aruursan maxay tahay? Gabaraa marka guriga isla deganeynay tiri. Gabadhiyaan weydiiyey, heblaayooy, maanta gurigeena matuuga abaayo soo galay? Maya, maxaa aragtay? Abaayo, dharkii xaajigeygaan bale ahee. Markaas tiri, maya abaa, anaaba joogay, wax ma soo gelin. Asagiyaan wacayay tiri, hebelow, dharkaagii guriga ma yaaliinisay, waxu jiraan? Intuu igu qoslay ii dhoola cadeeyey oo wuxuu yiri tiri amuu tuug aruursaday. Ilaan dadka qaar waa markaa gacmaha iyo afka isa saaran jiray. Ilaan dadka qaar inay qof maskaxdooda ku dheelaan waa u easy. Ilaan dadka qaar inay qof dembi iyo dulmi ka galaan waa u fududaha. Arninaan yaabina wuxuu yiri waa yaabe. Acuudu bikalimaatillaah, ilaahayow musiibooyinka magaalada iyo meelaha laga sheegaa rabbiyo anigii intii muslimana gees mari. Bal arag gabadha siduu ula dhaqmaayo. Waxaan ku iriyay tiri tuugma qaadane, yaa dharkii qaatay? Kabacdii wuxuu igu yiriyay tiri abaay, anaa dharkeygii qaatay. Waa aan fariirayay tiri. Waxaan iriyay tiri intaasna makuusoo sabraya, haddana masaanaa ii keentay, xageesa dharka u aruursatay? Abbaa, inaan ku furaan diyaar u ah. Maya, wuxuu iriyay tiri dharkeyga waa qaato, waa qaato, waana baxaa, nabadgelyo. E furaan iriyay tiri, sankooba furiinkii ka saaran yahay. Furiin ma rabtaa? Haa.
Lacagtii aan guriga kuu soo diro oo aan ku soo dhigay waa inaad soo celisid. Dood iyo gar iyo dacwa loo fadhiistay tiri. Markii dambe aniga waxaan iri lacagtan aglaabaan ku dhigay, raashin iyo cunto qayb ku sii dhiguu dhahay, anuu lacag ninkan kama cunin. Adigu markii dambe waxaa go'aan lagu gaaray tiri ninkii aniga ibaray in la raadiyo, sheekadiina garka gar, familka famil inay gaarto. Ilaa markii dambena sidii ayaa madaxayga la iiga siiyeyay tiri. Waa uu baxayay tiri. Meeshii uu ka imaaday ee Afrikada baas aheyd uu ku laabtayay tiri. Meeshii markuu ku laabtayay tiri, aa maalin maalmaha ka mid ah WhatsAppka meesha statuska oo wax la saartay storiga uu ilmo soo saartayay tiri. Ilaahay amarkiis anoo ugu talagelin oo isugu keen jiranay tiri, muddana aan isla hadlin, dhowr bilood aan isla hadlin, aan ku dhuftayay tiri. Canug waa u saaran. Canug hadday u saaran tahay waa fiiriye, waa ka tagay. Canugta waxay tiri ama dad kalaa dhali karo ama aniga ninkan wuxuu igu sheekeeyey inuusan soo guursanin, inuusan weligiisna naagba arag. Kabacdi waxay tiri anoo yaaban, maya anigoo la yaabinba aan ka tagayay tiri. Markaas wuxuu isoo qornaamay ilmahaygaa ka xuntaa, ilmahee gabadhayda maa ka xuntaha, war maxay tahay waxaa sheegaysid? Markaasuu wuxuu yiri tiri, abaayo xaas iyo caruur ayaan leeyahay, nin waxaan ahay xaas iyo caruur leh. Markii dambena waxaan isku dayay tiri inta ka naxay horta warkiisii aan iriya tiri, saan maxaa igula goynaysa, war xaas iyo caruur haddaa leedahay waxba igama gelin, orod iga tag. Inuu igu daacdaacsaduu bilaabay. Aqiiran waxaa ogaadayay tiri markii aan dabagalay oo aan ninkan sheekadiisa ama qisadiisa dhabtaa aan raadiyey tiri, inaa ogaaday inuu xaasna leeyahay caruurna leeyahay. Macnaha ani uusan iga rabin inaanba ilmo u dhalo oo magaalada markuu imaado leh uu waqtiga igu dhuunsado. Meeshii waxaan ka qaadayay tiri shoog. Waalidkii aan sheekadii la wadaagay, wiilkii ii keenayaa sheekadii lala sii wadaagay, familkiisiyaa la raadiyey, waaba nin xaas iyo caruur lebo. Kabacdi waxaa la gabadheena hanoo nabadgeliyo, raadkeedii uusan raad ku darsanin. Aniga waxay tiri waa isku buuqay, qaraacanaan sheekadii ka qaaday, qalbi jab aan ka qaaday. Hadda nin dhanbo inaanan aaminin ama aamin waayo aan gaarayay tiri. Guurna waan rabaa, mar waxaan rabaayay tiri gabadhaani in la ila soo taliyo, marna waxaan rabaayay tiri in la iisoo duceeyo, in Ilaahay qalbigayga weli murugtii iyo saameyntii uu igu reebay ayaa ku jirtee in Ilaahay qalbigayga asagana ka saaro, dhaawacii uu ii geystana Ilaahay ka bogsiiyo. Adduunkana waxaan lagu arkayni malaha. Gabdho markaa nin guursanaysid ama markaa tale ku dhaqaaqaysid nolosha, nin in la guursado keliya ma ahane, laba ragca ka duko. Aniga maanta kula hadlaayo ee YouTube channelkan aa iga daawanaysid, 3 mar ayaan ka istiqaaraystay. Tilaabo walba aad ku dhaqmaysid Ilaahay tala u dhiibo, Ilaahay xaajo weydiiso. Waa la guursadaa un ha u guursan. Midda kale, nin aydan aqoonin oo weligiin oodan arkin oo kii kugu famila, waxaa laga yaabaa famil ahaan in la isku raadsadee 3 bil ama aad baratay hore ka aaminta, meelaad ka raacda aadan lahayn. Waxaad ogsoonaataa wax kasta way kaaga imaan karaan. Hadday beri kaaga imaadaan, guurka waa god gacanta la gelinayo. Shoog iyo stress yana kaa qaadin. Ilaahay tala abaayo weydiiso. Ilaahay waxaad ka baridaa. Raggu ma wada xuma, raggeena Soomaaliyeed ma wada xuma. Hadduu ka nacas noqday, hadduu dhagar qaba kugu noqday, macnaheeda ma ahan in ragga dhan ay wada xun yihiin. Gabdhahana waxaan kula talinayaa guurka ay gelayaan inay ka istiqaaraystaan. Haddii uu kheyr ii yahay Ilaahu i waafaji, haddii uu shar ii yahana Ilaahu imooti. Halkaas ayaan jeclay inaa abaayo sheekadeeda kusoo gabagabeeyo. Waxay idinka rabtaa talo. Aniga kuleeyaha quusan inaan dhahay, nimanka dhanna ma xuma, mid ku wanaajiyaa helaysaa. Ilaahayna waa kaaga baryaynaa mid ku wanaajiyo, mustaqbal wanaagsan inuu ku siiyo, asagana hortiisa Ilaahay ha ka siiyo wuxuu dembi kaa galay. Insha Allahuna mustaqbal kheyr qaba gabar yaraad u tahay waa aad helaysaa. Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay qalbigaaga kuu boogdhayo. Baayaasha igu xiran iyo wiilasha igu xiran, abooyaashana inay talo iyo duco kusoo siiyaan waa ka rajeynayaa. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi